Ciidamadaasi oo gaaraya ilaa iyo dhowr kun oo askari, ilaa iyo 5000 oo askari, waxaa la sheegayaa in loo qorsheeyey inay deegaanada Jubbaland loo soo daadgureeyo oo maaragtay la keeno. Dadka qaar wararka aan helayno iyo xogaha aan helayno waxay sheegayaan in degmada Baardheere ee gobolka Gedo la geyn doono, halkaa ay tegi doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay bilowday qorshe ay dooneyso in ay maaragtay ku qabato degmada Bu'aale, gobolka Shabeellaha, gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Qorshahaasi ayay ugu talagashay ayaa la ciidanka iyo ciidan kale oo gorgor ah oo cusub oo yimid, kaasi oo ay doonayaan inay ku qabtaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Jubbada Dhexe. Runtii taas oo la doonayo in deegaanadaasi lagu xoreeyo, maaragtay ragga haystana looga maaragtay looga gacan baneeyo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Qodobada xilliga kan warbixinteenna ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale waxa ay wajahaysaa culays aada u culus, kaasoo ku wajahayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ugu badnaa ee ka socda dhinaca dowladda federaalka ayaa dhowaan laga dejinayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi loogu talagalay in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka arrintooda waxa ay sortaag xooggan ku sameynaya dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay wajahayaan culayska ugu xoogganaa, waxaana ciidanka Jubbaland heegan sare la geliyo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Fartaag ayaa dhinaciisa wada qorshe xooggan oo uu kaga hortegayo tillaabo kasta oo maamulka Jubbaland ay ku hor istaagi karaan in ciidamo ku dhowaada 5000 oo askari oo la geynayo degmada Baardheere ay halkaasi ka dhacdo. Wuxuu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaaladaasi Baardheere, waxayna ka wada hadleen sida ugu muhiimsan ama ugu macquulsan ee ciidamada halkaas lagu geynayo. Haddaba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay deegaankaasi geyso, xaggee bay ka imaanayaan? Xaggee ayay ka imaanayaan? Sidee wax uga qaban karaan ciidamo mar kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geyso gobolkaasi Mudug laga qaadayo qaybo ka mid a ee la geynayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland ama Jubbaland la geeyo? Maxay ka bedeli karaan xaaladda deegaanada amnigaas? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, howlgallo culus ayay wadaan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay mar kale muujiyaan awooddooda ay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada aan hadda dowladda gacanta ugu jirin ee ku yaala deegaanadaasi maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo feejignaanta ugu sarraysay iyo heegan sare gelisay ciidankeeda ku sugan xadka, kadib markii ogaatay warbixinta xooggan ay isa soo taraysa, taasoo ku aadan in xiisadda deegaanku ay tahay mid wejiyo kala duwan yeelanaysa. Qodobadaasoo idil ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca had maqasheen oo xasaasi ah ayaa halkan inkugu soo baahinaya. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Xogsuga Newsna waa xarun wareedkiina aada uga barateen in aan kugu soo baahino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanadaasi Jubbaland, iyo warbixinada aynu ka soo qaadano. Waa hagaag. Dowladda federaalka mar kale ayay u diyaar garowday dagaal culus oo ay ku wajahayso dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay qorsheynayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya la gaarsiiyo magaalada Baardheere, waxaana ciidankaasi ay tegay doonaan qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Saakow iyo sidoo kale Bu'aale. Ciidamada dowladda ay halkaas geynayso intooda badan waa ciidamada hadda tababarka loogu soo gabangabeeyey magaalada Xananbuure ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaas waxaa la xaqiijiyey intooda badan in abaabulkooda uu lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo uu ka keenay dhinaca Kililka Shanaad, halkaasna ay ciidamadaas ujeedka uu ka lahaa ay tahay inay helaan xuquuqdooda mushaariga ah, sidoo kalena ay yihiin ciidan tababaran oo u diyaarsan howlgal culus oo deegaankaasi laga fuliyo.
Sida muuqata, Cabdilaahi Fartaag ayaa arrintaas u istaagay oo hadda doonaya inuu arrintaas oo si adag ugu wajaho. Fartaag ayaa waxaa la sheegay, waa Jenaraal Cabdilaahi Fartaage, wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu la hadlay oo arrintan uu kala hadlay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Baardheere iyo taliyaha xukuma ciidamada Baardheere ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wayna aqbaleen in ciidanka Baardheere laga dejiyo. Ciidanka ayaana ah ciidan aad u tiro badan, kuwaas oo dhaafaya in ka badan 4000 oo askari. Waxaana la doonayaa inay howlgal culus ay halkaasi ka fuliyaan. Ciidankan waxay ku wajahan yihiin, sida xogta aan ku helayno, gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Saakow, Jubbada Dhexe, Bu'aale, Jubbada Dhexe ayay halkaas ayay uga wajahan yihiin. Ciidanka waxaa laga soo qoray kilalka saan hore aan kugu sheegay, waana raaska hoose ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in laga dhowray dad kale in lagu dhex daro ama dad kale lagu biiriyo si howlgalka uusan u fashilmin, waxayna dowladdu in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo deegaanka ka soo jeeda oo amniga deegaanka sare u qaada oo doorkooda nabadgelyadana qeyb weyn ka qaata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale ayuu doonayaa inaysan ka dhicin hawshii ka dhacday Raaskambooni, aysana ka hor imaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay tallaabo kasta oo aan markaan qaadayno waa inaan si feejigan oo qorshaysan oo diyaarsan aan uga qayb galnaa. Waa in la helaa go-aano aan ka gambasho lahayn oo deegaanada Jubbaland lagu tegayo. Siyaasiyiinta hadda oo ka mid yahay Cabdilaahi Fartaag iyo Jenaraal Cabdilaahi Fartaag, ood ogtahay inuu mar ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland, senator soo noqday, ilaa iyo hadda senator ah, wasiirka amniga haddana haysta. Sida muuqata xaaladda waxay u muuqataa inay ay siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah ay wejiye cusub ay la soo baxayaan. Arrinta isweydiinta mudana waxay tahay, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ma ahan markii ugu horreysay ay ishambaabulaan oo ay ordaan oo ay dadaal badan la yimaadaan oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ku garab istaagaynaa in xilliga kan ay tallaabo qaado oo weliba ay u qaado dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Saad ogtihiin, Cabdirashiid Janan ayaa maalmo ka hor sheegay inuu isaga tegay dhinaca dowlad goboleedka ee Jubbaland una wareegay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo uusan sheegin inuu ka tegay xilka uu ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddana xogaha aan helayno oo naga soo gaaraya deegaanka waxay muujinayaan in Cabdirashiid Janan ugu dambeyntii uu u dhoofay magaalada Nairobi. Ujeeddada halkaas uu u tegayna, sidaan xogta uun kula wadaagi doono, ay tahay inay wadahadal dhammaystiran galaan isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.